Bacda salaan, aniga saaxiibkay hadalkiisa waana u sacbiyey, waana ila fiicnaay, laakiin hadalka waa isfurfuray, meelo badanow galay, baasaboorow galay, shaqooyinow galay, wuxuu gala hayeh mataqaanaa xaquuq. Xaquuqda waxaa maqan xaquuqdii dad badan oo wakiilka nahatiisa ahaa maqan. Waxaa ka mid ah niman naga shaqo badan dalkana ku soo noogay, howlgabna laga wada dhigay ama noqday oo jananaa, kornaylaa oo gaashaanla sarayaala, gaashaanla dhexayaala, gaashaanlayaala, ka sii hoos askar qadsan oo tiro badan, reerkoodina ka maqan, guryahoodii joogin, howd ku jiryaala. Anna sida loo daneeya ay iska yar tahay, xaquuq ay leeyihiin oo xaquuqa ciidamana ayan jirin. Anigoonan hadda guubaabihaynin oo oon dhehaynin xaquuq heli maysiin, xaquuqdiinina ma haysatiin aan dhehayn, oo shaqadooda ku dhiirigelihayo, kuwaasaa wax walba mudan. Lacagaha meelaha lagu kala dirdiray mudan yihiin. Nimanka xildhibaanada ah waxay mas-uul ka yihiin dalka wixii madax ka ah, waana lees wada heestaa. Waxaa leesu wada heestaa annaka shacbigaana heesto, ayagaana soo doortay, ayagaan xaquuqdoodii inaan u doodnay tahay xaq. Sharciyo badan oo yaal oo na sugayo waa jiraan, qaarkoodna dood badan ay yeelan doonaan oo qaar dowlad goboleeda ka dhexeeyo, la iskuna wada khilaafsan yahaa soo socdo, lana rabo in ciyowba hore gacanta loogu dhifto, laakiin hadda kanaan joognaa. Shaqaalaha dowladda ayagana sidoo kale waayo. Qoftii wax yar qaadato, waardiye yarna leh, baabuuri ku socotana leh, iyadu waa qof ladan, waa qof caymato. Xaquuqda maqan waa badan tahay. Tan waxaan qabaa in ama lagu daro ama laga hormariyo xaquuqda ciidamada, midda shaqaalaha ritaayarka oo ay u qaylahayaan xildhibaanada ama senataradana. Waxaa ka mudan jananada ayagoon wax badan qaadahayn guryahooda ku qombabay, oon mudnaan haysan, oon tixgelin haysan, oo ku rafaadsan, oo wada jiran, oon baasaboorro qabin, oo waxa saanadahoy leeyihiin haba yaraatee aan qabin. Shaqaala lamid ah na way jiraan. Aniga dood badanaan maqlay, haweenku waa doodayaan, xaquuqaa ka maqan. Dhalinyaro waa doodii, xaquuqaa ka maqan. Waa la xisaabtami doonaa haweenka xaquuqda ka maqan. Haweenku waa badan yahay. Aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa noolyahay.
Gurigooda sooma dhaafaan, xaquuq ka maqanna ma jirto. Maamooyinka ay nimankii iskhilaafeen oo nimo badan ay iskhilaafeen xaquuqaa ka maqan. Ilmaha aan adoogood ebedkood aragna xaquuqaa ka maqan, laakiin aanu ku ilmahayna xaquuq kama maqna. Waa nugu kalsoon yihiin, naagahaynuna waa nugu kalsoon yihiin. Raadiyahaan wax badan ka maqlay, inaan wakhti kale la sugo waa jeclaay. Shaqadu waa badan tahay, ha lees xakameeyo. Wixii adoogyaa qabaa la leeyahay. Ilmahaan oda lahayn afkoodu waa dheryihi, waana dhihi karaan. Raadiyaasha waa ku jiraan ilmaan oday lahayn iyo telefisyonayaasha oon odoogood arag, kuwaasay raadiyaan had iyo goor. Asay yidhaahiin haye, xaquuq hebelaa maqan, shay hebelaa maqan. Markii adoogiis ebedkiis ma arki. Kii oda leh waa ka xishoodaa. Waxaan leeyahay waxaa si fiican in looga baaraan dego. Wax waa la mudan yahay, meesha wax mudan oo hoosaa laga soo bilaabo. Warkana been dadka lagu qaarijihaya yaan laga dhigin, runtaa loo soo noqdo. Wixii noo qabsan waa noo qabsameen hala yidhaaho, waxaan noo qabsamina aba ha laga aamuso ama waa weli ha la yidhaaho. Laakiin haddii been layska dherjiyo, dalkan hadduu rafaad ku jiraa waa sii rafaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.